Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shir lagu ansixiyay qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka 5ta sano ee soo socota, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradaha waxbarashada dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah ee dowladda ka taageera waxbarashada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay waxyaabaha looga hadli doono shirkan oo maanta qeybtiisa hore lagu ansixiyay qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka.
Ka tegin tuulo walba iyo meel walba oo ku taallo, xaafad yar oo state ku taalla, waa ina iskuul yeelato, waa ina macallimiina yeelato. Marka xoogaa waxaad moodaa inuu ku jiro energy fara badan. Marka anagu umaana arkaynin arrin xun, waxaan arkaynay competition.
Fadal Cabdulaahi Mursal oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ayaa shirka ka sheegay qorshaha waxbarashada ee istiraatiijiyadda inuu u baahan yahay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya inay u raadiso dhaqaalo lagu socodsiin karo.
Annaga ka Koonfur Galbeed ahaan waxaan dhahnaa hoolkiin hurna hore laku jaree. Marka tani waxay tahay, waxay u horseedaysaa howshu haddayba inoo taallo waa inaan qorshe u dejinaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo khudbad ka jeediyay shirka ansixinta istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka, ayaa sheegay mas'uuliyiinta wasaaradda inay ku dadaali doonaan in qarash loo helo istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka, asigoo dhanka kale u mahadceliyay hay'adaha caalamiga ah ee ka taageera dowladda Soomaaliya waxbarashada.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ahmiyadda ugu horreysa saarno sida dhaqaale ahaan haddii ahaan lahayd dowladda Soomaaliya. Runtii xilli doorashan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo isbuucyada soo socda in doorashada si nabada noogu dhammaato. Isla markaasna waxaa la qorsheynayaa in miisaaniyaddii dalka oo runtii 2022-ka weli aanan baarlamaanka la geyn, ayadana baarlamaanka la geyn doono.
Shirkan ayaa la qorsheeyay inuu ka socdo magaalada Muqdisho 2 maalin. Maalinta ugu dambeysa ee shirkan oo la gabagabeynayana waxaa la rajeynayaa in lasoo bandhigo waxyaabihii dadkii ka qaybgalay ay ka doodeen ee ku saabsanaa ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.